Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaan Durdur Media. Maanta waxaa qaybinaynaa alaabtan bur iyo bariis iyo timir oo dadkan dhan agoon waaye. Waa afar qoys oo haysato agoon oo carruurta aabbahood oo geeriyooday. Waxaa noo soo dhiibnaday alaabtan walaal oo ku nool Seattle, Washington, la yidhaahdo Masar Cagaweyne. Asi iyo tiimkiisa oo ku nool Seattle, Washington ayaa soo idmadeen alaabtan in la siiyo afar qoys oo agoon ah. Masar Cagaweyne wuxuu kala sii ballan qaaday si tiimkiisa inay xagal ciid u samayn doonaan haddii Alla idmo carruurta oo maaragtay oo masaakiinta ah oo agoonta waxba haysan. Insha Allahu tacaala waana ku sugaynaa. Dadkan dhan qof walba, qofka ugu yar waxaa haystaa afar cunug haystaa, inta kalena ka badan haystaan carruur. Oolna waxay wada yihiin dad agoommo ah waaye, lexlex ogin ay haystaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ka aqbalo walaalkeena Masar Cagweyne iyo asxaabtiisa oo ku nool Seattle, Washington. Walaasheeda u duceey Masar Cagweyne iyo asxaabtiisa.
Weyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatan. Walaalkayna Soomaaliyeed oo noo soo hidiyey intaanu raashin ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ku siiyo. Koley khayr badanada ku rajeehaynaa adiga iyo asxaabtaada iyo koley wixii oo muslim oo na soo caabiyo. Koley haddana waa noola siiyo, haddana waa kasii rajeehaynaa oo ciyaalkii dhar iid ma haystaan oo hooy ma haystaan. Koley inta muslim ahoo Ilaahay abuurkiisa ah oo muslimiin ahoo dalka iyo dibadda joogto aan koley caabis ka rabnaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho, nin walba meeshoo joogo wax khayr qaba Allah u soo dhiibo. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah niiga siiyo, miisaankiina Allah liigu kaba inta soo dhiibateen.
Insha Allah. Sidoo kale Ilaahay aqbalo ducada, Allah ku aqbalo. Masar Cagweyne, adiga asxaabtaada u duceey walaalka soo dhiibay alaabtan, asiyo asxaabtiisa.
Magaciis Cagaweyne, waxaan ku rajaynaynaa kheyr inuu Ilaahay oo kheyr ku siiyo, bedelkiisa oo kheyr badan Allah Ilaahay inuu ku siiyo. Masaakiintan agoonta ee ninkii maanta ka farax siiyo, jannadii inuu Ilaahay ugu gargaaro.
Insha Allah, insha Allah. Walaal, dadka sadaqada inkasta oo maaragtay dadka dhan wada mudan yihiin, laakiin way kala yihiin. Dadkii oo dadkan ciyaalka aa ujeedin oo carruurta ah yar heesto, aabbahooda geeriyooday oo qof caawiyaa lahayn. Maamada waxay noo sheegtay hataa baryahan inay magaalka ay ka maqneed oo qax iyo wax jirtay, haddana kusoo laabatay ay wax haysanin. Xaaladooda Ilaahay og yahay, magaalka oo siduus yahay. Ilaahay kule sadaqadan aad soo dhiibteen Ilaahay maalinta qiyaama idinka tawaabsiiyo dhammaantiina meel aad joogtaan. Xoolihii aad soo dhiibateen maalinta qiyaama iyo adduunya aakhir Allah idin shafeeco oo waxa oo muraadka aad ka doonaysa Allah idin siiyo. Walaalaha kalena daawanaya meel walba ay joogaan inay ku daydaan walaalaha muxsiniinta ah sida Cagweyne asxaabtiisa oo lacag inay garteen, lacag soo aruuriyaan oo walaalahooda siiyaan. Maanta waxa aad dhiibatid, haddii aad wax haysato, dadaa wax haysan oo carruur ah u joogo oo wax haysan. Adi haddaa aabba tahay aad shaqaynaysid, dad oo aabbahooda nooleen oo waddankan oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo joogo waxna haysanaa jiraan oo maaragtay oo carruur yar ay yihiin oo hataa qof hataa hooyada hadday shaqay lahayd meel u kala tegaysa male. Maamada oo kale cunug yar haysaa, hataa haddii shaqo aadad aad shaqo qaab u shaqaynaysa male. Ciyaal yara u joogo oo isma hey karaan. Xaaladooda Ilaahay ogyahay, wax walba Ilaahay qadaray, alxamdulilah. Ugu dambeyn maamadan aa weydiinaynaa. Maamo, u duceey Cagweyne.
Waa ducaysan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Wixii noola soo dhiibi waana lagu hambaliyey, waana akyaalaan khayraan igu badalni. Cabsina waana haysaa weliba wax la kala dhaqaaqataa magaalkii malaha. Waa ujeedin xaaladda aninkii ilmahayna iskor taaganahay. Shaqadii mala bixi karo, magaalkii mala aadi karo, meel la aadi karo malaha, bakaarihii mala aadi karo, ilmiyaa lagu dhex jiraa, wax laa magaasha dhacaan isleeyahay. Xooggii magu shaqayn karo, dhaqdhaqoo meesha la aadi lahayna mala aadi karo. Sanadkaa mago intii dibadda ku maqanay, intii muuqaalkayna ma aragtayna aragtay ilmahayna ujeedin xaaladooda. Waxaa u baahanahay inaa ilmihiina laga soo caabiyo xaggooda. Ilaahay idinkiis idinkaa ilaah nii soo dhiibi, idinkan waan arki doontii insha Allah. Yaa Ilaahay idinkiis waa nii ducooyni, waa ducaysatiin. Cagaweyni asxaabtiisna ducada usmuraadkoo tala asaalo intii walaalaa laga helaa intaanbo intaa idinka badan Ilaahay aakhiro ay idinka niga horaysaa ogaaw.
Insha Allah walaalahana daawanayo ee Durdur Media ee meel walba aad joogtaan, dadkan waa ujeediin oo masaakiintan waxay Ilaahay u baahan yihiin. Ilaahay ka sokoon dadka Ilaahay wax u dhiibay inay caawiyaan, wax siiyaan. Haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, ha yarsin waxa haysto, ha yaraato ha badnaato, ku soo caawi walaalahan waxba haysan oo maaragta waddanka jooga oo xaaladooda Ilaahay og yahay. Sadaqadaadna u niyeyso Ilaahay dartiisa insha Allah. Annaga hadda Durdur Media aan nahay, insha Allah dadkii mudan aan siin doonaa oo walaalaha oo maaragtay oo waxba haysan oo carruurtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Team Durdur Media iyo asxaabta waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.